Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad ayaa kormeer shaqo ku tegey howlgallo wada bannayn ah oo ay dowladda hoose degmada Burco ka wado gudaha magaalada iyo sidoo kale xaafadaha IDP-yada ah ee konayaasha magaalada Burco. Wadadani oo tagta xaafadda Aadan Saleebaan oo ay degan yihiin dadka danyarta ee magaaladu ayaa wadadani u tahay muhiim iyo lafdhabar adeegsiga bulshada. Waxaana sidoo kale wadadani tegi doontaa dugsiga Burco Academy oo qurbajoog reer Togdheeri ka dhiseen duleedka xaafadan Aadan Saleebaane. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir ayaa ka mid a dadaalka ay dowladda hoose ugu jirto sidii loo kabi lahaa baahiyaha dhinaca wadooyinka. Waxaana saaka ka socday howlgal shaqo. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad ayaa faahfaahin ka bixiyey wadadan.
Waxaanu halkan aanu soo kormeernay daas dherarkeedu waa taqriiban 4 kilomitir oo wax yarlaa wey, waa 4 kilomitir oo wax yarla. Dowlad hoose haddii aanu nahay, aad iyo aad iyo aad baan uga qayb qaadanay, waayo cid kasta oo wax soo kordhinaysa oo gobolka iyo waddanka iyo degmadaba wax ku soo kordhinaysa, waxaa nagu waajiba inaan wixii aan ku tari karno inaan ku tarno.
Qaar ka mida dadweynaha xaafadan iyo sidoo kale maamulka Burco Academy ayaa ku ammaanay maayirka degmada Burco dadaalka iyo howlaha shaqo ee u hayo bulshada.
Mahad Ilaahay weeye. Guddoomiyihii waa kan hadlay, uu ila joogaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqda wanaagsan ee ay ka geysatay dowladda hoose ee degmada Burco waddadan dhismaheeda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa mustaqbalkana inay sidaasi leeg ay u sii wadaan.
Banayso iyo waddooyinkay ka saarayso, annaguna si aad baanu u taageeray, waananu u ogollahay inay waddooyinkayga dhex maraan, beertayada inay dhex marto waddadu, oo mar haddii waxqabad iyo dee wanaag uu ka soo socdo, annaguna diyaar baanu nahay wixii aan ku tari karro. Dhulkayagana waa u free inay waddo marto.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.